Marka corona Ilaahay naga nabadgeliyo, laakiin Corona Africa wuu kasoo cararaa umalaynaa.
Please like, share and subscribe. Thank you.
Markaasuu Yurub iyo America kasoo cararay. Wuxuu dhahay dadkaaneeta oo Africa joogaan, Soomaaliya dadka jooga, they don't care, maba ikala jeclo, ma iga walwalaayaan, afka igama xirnaayaan, hand sanitize iyo social distance wax la dhaho kama jirto. Marka corona isagoo ordaayo uu kasoo qeyliyay Soomaaliya oo wuxuu imaaday Maraykanka. Wuxuu dhahay intaa laisoo dhaweynaa, intaa dadka maaragtay aan walwal iyo rucb ku riday, kuwaan maba iga baqaayaanba. Marka dad aan iga baqaynin uu yiri ma aadayo. Isagaa soo baqay coroni. Afrika intuu kasoo baqay iyo Soomaaliya ayuu koronihii America yimid, dad oo isku dubiritay u arkay. Marka Ilaahana badbaasho. Waa idin salaamayaa. Waa short vlog oo ku saabsan soo noqodkaygii, coming back. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay reer taladii Talaadada. Maanta waxaan idiin sameynayay vlog yar oo ku saabsan soo noqodkayga. Yeah, after one month aan ka maqnaa, bil iyo xoogaa aan ka maqnaa Siyaaro oo aan tegay Kenya, Nairobi, Nairobi, Kenya iyo Muqdisho, Soomaaliya. Marka vlogan yar waxaan idinkula share gareynayaa the fear of corona inuu Yurub iyo America le ka jiro oo uusan ka jirin Africa meelo badan oo ka mid ah. Soomaaliya haba sheeganba, haddaa xiratid mask adaaba corona maanta dhan lagu daba kaca, ciyaalka kugu orinayaan. Meel kastoo tagtidna hal qof oo sanka u xiran yahay. Haddaan dambi iska dhowro, maybe hal qof aa arkaysaa. Markaa 1000 qof aragtid xataa lagama yaab inaa laba qof aragtid. Marka adaaba sheegaya wax corona la dhaho, ma garat? Laakiin airportka hadda meeshaan ku socda waa ujeedaa, waa wada xiran yahay. Marka la yaabka ka jira adduunka ka mid tahay in corona uu Africa meel badan oo kamida ka jirin, ama hadduu jirana aanan dadku bakeer siinaynin. Laakiin Yurub iyo America markaa imaatid, maalin walba cabsida iyo intaasoo numberaa dhimatay, intaasaa maanta lagu sheegay, iyo horta wax kaleba intay dadku dilin walwalka iyo cabsidaa dilaya. Midda kaleeto, dadka waaweynna isolation baa dilaya inta badan. Markuu ku dhaco xanuunka, qof laleeyahay ehelkiisii qof uma soo geli karo, ilaa waxaa laga baqaa inuu corona dadka o dhan isqaadsiiyaan. Africa laakiin wallaahi waxa ugu qosolka badan oo soo arka waxay ahayd Soomaaliya, in qofku markuu koronaha ku dhaco dadkii oo dhan booqanayaan. Cilmi baysan horta u lahayn oo ismayan booqdeen, laakiin si haddaa u fiirisidna wallaahi niyadda kama dhimanayso. At least niyaddii baa u dhisan cudurkii haba ku dhacee. Marka keebaa qaadataa waaye? Marka ma dadkiyaa risk gelisaa oo qofkii xanuunsanaa waa lasoo booqdaa adoo og dhibka ka imaanaya, mise isolationa qofka gelisaa oo qofka cuqdada u dhimanaya isagoo xanuunsan? Labadaas midkee weeyaan? Waa arrin adag weeye. Ilaahay noo naxariisto. Waan idin salaamayaa. Safarkayga wax badan oo kamid waan idinka sheekeyn doonaa insha Allah markaan nasto oo xaafadii ku noqdo. Haddana waxa weeyaan airportka baan joogaa, Frankfurt, heading back to Seattle. Waan idin wada salaamayaa. Khayr iyo caafimaad baan idin rajaynayaa. Please share, subscribe and like. Waan idin salaamayaa. Bye bye.